Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira haydhka tuulada Darimara ee ka tirsan gobolka Saaxil, halkaasi oo iminka ay ka dhaceen sida la sheegayo dagaalo. Ugu horeyn, haddii aad imalqayso, mudane guddoomiye, bal xaaladii halkaa galabta ka dhacday bal iga waran.
Haddii aan kaaga warramo xaaladda halkaa ka dhacday galabta, anigoo kulley anigu waan yaro xanuunsanay, waan qalaa. Markaa dabeetana shalay baan halkan isoo yaro gaadhay, haddana dubaan uga noqday galabtii oo cadaadii baan dub u noqday. Markii aan ay tahay 3dii galabnimo ayaa layla soo hadlo, waxa la yidhi ciidan baa maanta la keenay, ayaa deridii la keenay. Ciidankii la keenay waxay yidhahdeen anigu dee dad ma wadno, wax dhibaataa ma wadno bay yidhaahdeen. Ciidankii dawladdu keentay, ciidankaasoo laga soo qaaday xagga ciidankii gobol laga soo qaaday, qayb laga soo qaaday oo lix gaadhay wateen. Markii aan meeshii istaagay waxaan sidhi la hadal, dabeetana oo odayaashii qoladan askarta odayaasha waa u tag. Dabeetana dad baa igu yidhi war waxa soo socdaa nin kaloo ina hebel xayd la yidhaahdo, dee beriga hore Berberey mana meelaha haysan jiray oo sarkaal saa ayaa soo socda, ninkaasay sugayaane aynu hadhow baynu la wada hadli doonaa.
Waayahay.
Dabeetana waxaan u qaaday ninka aad garanaysa Awbaal, magaaladii oo laga qaxay baan Awbaallaan u qaaday. Ninkii lugta golaabaan waxaan u qaaday raashin 3 shuba.
Waayahay.
Waxaan ugu geeyey gurigiisa oo xagga buurta ka xiga magaalada, xagga waqooyi ka xiga.
Waayahay.
Isla markaa dhexda waxaan ku dhaafay ciidan baan ku dhaafay oo halkaa igu joojiyey badan oo markaa kala baxay. Ciidanka kalena waxay ka xigaan dhulka.
Ciidankii dawladda ahaa mise ciidan kale? Ma ciidankii dawladda ahaa mise ciidan kale ciidanka ku joojiyey?
Ciidankaa i joojiyey waxaan ciidan laygu yidhi waa jabhaddii.
Waayahay.
Isla markaa ciidankaas way kala baxsanaayeen. Waxaan ku yidhi waa ninkaa lugta go-aan labaan raashinka u geynayaa. Waxay yidhahdeen socoonna dhaaf.
Waayahay.
Waan dhaafay. Sidaadii guriga aan u dhigay ayay xabaddu bilaabantay.
Waayahay.
Markii ay bilaabatay anigu xagga buurtaan ka baxay, meelii banaan oo kale may lahayn. Xaggan deridana dee ciidankii ay weerarayeen baa jooga, xaggan kalena meelna aan ka baxa may lahayn. Oo deetana xagga buurtaan u baxay, buurtaas sinteedaan kasoo wareegay, waan soo yaro maarmaarsaday, dee noohadii baan wato. Deetana waxaan imi Dhagacadde.
Waayahay.
Abaar markaa xabaddu ay bilaabatay waxa weeye 6dii oo wax aan badan lahayn.
Waayahay.
Dabeetana dee imanka wax waro oo dambe kama hayo. Waxaan kasoo wareegay buurta gunteeda kasoo wareegay, dhagacadaan kusoo baxay. Moolna noo dhici maayo oo xaggan nooga dhici maayo, aniga ma garanayo meeshii wax hayso mobilkuna xagga sidan u dhicima, meelaha kale abo dadku soo garaacayaan. Markaa dabeetana dhimasho iyo dhaawac war kama hayo, xabadina way istaagtay imanka.
Waxaad iiga warantaa bal qaabkii uu dagaalkuu socday, qaab nooceeya buu ahaa?
Wallaahi dagaalkaas horta dee sikadiisa buu u dhacay oo markaad qiyaasto waana la sogaa, laakiin dee niyow xaaladda maqribka waxba dee dagaaladaas badanaa lama bilaabi jirin. Dagaalka san aqaanay dee wax la bilaabi jiray subax iyo waa dhawaad.
Waayahay.
Markaa dabeetana maqribkii buu dagaalkaasu bilaabmay, iyadoo maqribka horta yar qaabkaa u dhacay. Markaa u horeeya dee xabaddu toos bay isugu dhacday.
Ciidankan dawladda goorma yimaadeen meesha?
Maanta saacadaha yimaadeen ma garana, ilaa 12dii bilaa way yimaadeen. Aniga waxaa laysoo sheegay abaaro 1dii iyo barkiiba, 2dii baa laysoo sheego buuraa. Dabeetana yar baan kusii joogay, 3dii baan kasoo dhaqaaqay, dabeetana aadnay.
Way, bal iminka dadkii tuulada ku noolaa xaggee ayay qabteen, se maxaad iyaga war ka haysaa?
Dadkii tuulada waxaan ugu yimi magaaladii aanay joogin laga guray, maatidii wixii wax qaadan karayay ay ka tageen baan anigu galabta imi. Mid mid baa sii joogay meelaha goobiyaalayay oo rag u yaro badan, maatidii waa laga saaray. Markaa uu baxana muxuurun bay ahayd maanta markii ay ciidankaas soo degeen.
Way.
U dhibaatay ahayd dadka.
Meeshan Derimaraa nimanka dhalinyarada ah ee buurta ardayda way kasoo degeen, miyay ku dhawaayeen markaa? Bal meesha bal qaab nooceeya bay ciidanku meesha u yimaadeen labadan dhinac ee meesha ku dagaalamay?
Sideedaba dee sidaad ogtayba goda waxaa jooga ciidan baa jooga iyo meesha Gardin la yidhahdaba.
Way.
Ciidan dawlad baa jooga. Marka waxaa laga yaabaa inay isyidhaahdaan ba, inkastoo aanay gadoomin kareen gadoomiye inay isyidhahdeen baaba laga yaabaa. Marka ciidan baa goda laga soo qaaday oo lasoo dhigay halkan.
Maxaad ugu baaqaysaa labada dhinac ee meesha ku dagaalamay?
Waxaan ugu baaqayaa labada dhinac ee meeshaa ku dagaalamaya, waxa meesha ku dhimanaya waa maati, waana waxa weeyaan dee wax khasaara ah oo dee tii ugu xumaada ayay noqonaysaa mar haddii xilligaa dad maati ay sidaa u qaxaan oo ay kuleylkaa iyo xagaayadaa tahay. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqaya dee inay labada dhinac bal ay soo kala gaarhaan, cid allaaliyo ciddii danaynaysaa inay soo kala dhex gasho, iyaguna ay joojiyaan xabadda.
Daawadayaalkaasi waa xidhka tuulada Darimara ee ka tirsan gobolka Saaxil. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay.
Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.